Ugaas Koosaar oo telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa kula hadlay waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool, waxaanuu fariin u diray Garaad Kulmiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa garaadadii Dhulbahante ee hadlay, ee ka hadlay nabadaynta beelaha Dhulbahante. Waan soo dhoweynaynaa garaadadaas. Dhulbahanta inuu isku yimaado uu dantooda ka tashadaana waa muhiim. Garaadada waxaanu leenahay waannu idiin hambalyaynaynaa, Ilaahayna ha idinla qabto. Shaqaaqadii ka dhacday saacadihii ugu dambeeyey Laascaanood nayadna intii ninkii intii ku dhimatay waan ka tacsideennaa. Waxaan intaa ku dhaafayaa Garaad Kulmiye oo ah garaadkii Bartire. Waxaan odhan lahaa garaad, ma wanaagsanaa gogosha aad dhigaysa eed afka gacanta gelinaysaa, garaadow, ma wanaagsanee. Somaliland waa tii inta jeer aad ku soo noqotay aad garanayso. Somaliland si wanaagsan baa lagaaga soo dhoweyn jiray. Garaad Kulmiye waxaan leeyahay, garaad, ka daa joqojoqoyntaa Somaliland, ma wanaagsana. Somaliland iyo deegaanka Soomaalidu waa dad isdhalay, ab iyo isir isku ah. Haddii la isilaalin waayana de kolley howlu way iska badnaan doonaan. Waxaan odhan lahaa garaadka, garaadow, islaax ka tali, ha ka talin wixii Somaliland wax yeelayaa. Garaad baa tahay, madax dhaqameedkuna islaax buu u baahan yahay inuu ka taliyo. Garaad Kulmiyow, Allah ha ku waafajiyo oo Ilaahay ha ku garansiiyo kuwa islaaxa ka taliya inaad noqoto. Garaad, xasuusnoo mar walba markaad Wajaale ka soo tallaabayso sidii laguu soo dhoweeyo ee Somaliland lagaaga soo dhoweeyo. Gogosha aadu yaa noqontii Somaliland wax yeelaysay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeega ka yihiin labada mujaahid, Mujaahid Muuse Biixi Cabdiye, Mujaahid Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaan odhan lahaa gogosha ballaadhiya, qaylada ballaadhiya, garaadada Dhulbahantaha loo yeedho, garaadada Dhulbahantaha isku yimaadaan oo baaqii odayaashii hadlay ha la ajiibo. Firfircooni fara badan baa xukuumadda looga baahan yahy. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiir, waa hawshaadii waxaan meesha yaalla, hawshaada fadhigan faraha badan le ka daayo. Wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland baa tee, hawl adag baa lagaaga baahanyay. Ummadda wasiir baad u tahay, bari ilaa min galbeed. Gogoshan alawal ninka looga baahayay dhawaaqa koowaad waa adiga oo wasiirkii arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ah. Reer Laascaanood waa reer Somaliland, reer Laascaanood, reer Sool waa reer Somaliland. Dhawaaqa dheer ay nimanka Daaro dirayaan ay dibadaha ka dirayaan, waxaa leeyahay waxay u noqonaysaa ma jirto. Anna waxba ii tari maysa ka Isaaqee koonfur jooga, adna waxba kuu tari maysa ka Daaroodee jooga meel kale. Labadeennaa Ilaahay suray. Oodii ab ka dhow, oodii ab ka dhow, waxa leeyahay waxay kuwaasi noo yihiin ma jirto midna. Adiga adaa xigade, Ilaahay meel baynugu wada abuuray. Qarankan barakaysanee Jamhuuriyadda Somaliland baynu wada dhalanay. Inaynu iskaashanno, wada jirkeenna iyo wanaaggeenna ka wada shaqayno ayaa muhiima. Waxaan intaa ku dhaafaya, Ilaahay sida san ee khayrka qabaa hayna garansiiyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.